Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi axkaami nafaqati alaqaaribi walariqaa'i walbahaa'im. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta masruufka qaraabada, addoomaha iyo mayeedhaanka qofku uu leeyahay. Wa fii bacdi nusakhi lmatni buu ihi, matniga Abi Shujaac nusakhiisa qaarkood taakhiiru hada alfasli baa ku sugan. Fasalkan ka hadlaaya masruufka qaraabada, addoomaha iyo mayeedhaanka dib u dhigistiisa, can iladii kii laga dibdhigo bacdahu ka dambeeya. Ka dambeeya waa ka xadaanada ku saabsan. Nusakha qaarkood xadaanaday soo hormariyeen, fasalkan markaa ka waramaya nafaqaadkana dib bay u dhigeen buuri. Wuxuu yihi: wanafaqatu maakuudatun, mid laga soo qaatay weeyaan, min alinfaaqi baa laga soo qaatay oo ay ka timi. Wa huwa infaaquna alikhraaju, bixinta weeye, ay dafcu maa yusamaa nafaqata liman yastaxiqu, waxaa masruuf la yidhaahdo in la siiyo cidda xaqa u leh. Walaa yustacmalu, ereyga alinfaaq laguma isticmaalo ilaa fi lkhayri, waxa wanaagsan mooyaane, sida ereyga alisraafba aan loogu isticmaalin waxa xun mooyaane. Oo anfaqa kada haddii la idhaahdo, macnaa waa si wanaagsan buu wuxu bixiyey. Asrafa fi kada haddii la idhahdo, waa si xun weeye. Marka halkaa uu yihi annafaqatu luqahaan maakhudatu min alinfaaqi, arrintaasi waa la istishkaalay oo infaaq iyo annafaqa labadu waa masder, waxaana luqada lagu yaqaanaa masdarka masiidka ah ee ziyaadada wata, masdarka mujaradka waa laga ishtiqaaqa, waa laga dheegtaa, laakiin ma dhacdo masder mujarada in laga ishtiqaaqo masder masiida. Marka iminka annafaqatu waa masderkii mujaradka ahaa, alinfaaqna waa masderkii masiidka ahaa. Markaa sidee looga ishtiqaaqay? Waxaa lagaga jawaabi karaa in la idhaahdo mushtaqun muu odhane ma'khuudun buu yidhi musanifku, walakhdu awsacu min alishtiqaaq. In la idhaha ereyga ereygaasaa laga soo qaatay way ka macno ballaadhantay in la idhahdo waa laga ishtiqaaqay. Walinafaqati buu ihi masruufka asbaabun baa u sugan halaaatun oo saddexa, saddex sababood baa waajibiye masruuf oo cid ku waajibiya. Sababta koowaad alqaraabatu weeye, qaraabanimo ayaa waajibisa. Wa milku lyamiin, inuu qofkani addoon yahay oo la leeyahay baa waajibisa, oo cidda iskale ayaa arrintaasi ay ku waajibisaa masruufkiisa. Wakadalika dee bahaayimtii baa soo gelaysa milkulyamiinka, inuu noolahani yahay xoolo ama mayeedhaan oo qof uu leeyahay. Wazawjiyatu baa waajibisa xaasnimo, oo ninka masruufka xaaskiisa ayaa ku waajibaya, waxaa waajibiyeen waa azawjiyatu. Wadakara waa sheegay buu ihi almusanifu oo Abu Shujaac ahi asabab alawala buu sheegay, sababta koobaad ee waajibisa masruufka oo qaraabada ah. Fii qowlihi buu ku sheegay uu yidhi: wa nafaqatu alcamuudeyni, labada tiir masruufkoodu, min alahli ay min alaqaaribi, xaalo labadaa tiir ay qaraabada ka mid yihiin, qaraabada xaggooda ka yihiin, waajibatun waa mid waajibtay.
Lilwaalidiina bay u waajibtay kuwa wax dhalay, oo dee cala alfuruuci bay ugu waajibtay cidda ka farcan. Waalmawluudiina kuwa la dhalay bay u waajibtayoo cala alwaalidiina kuwa wax dhalay ayay ugu waajibtay. Marka halkan wuxuu ku tilmaamay annafaqatu alwaajibatu bisababi alqaraaba inay tahay nafaqatu alwaalidiin iyo nafaqatu almawluudiin, nafaqatu alusuuli walfuruuc. Qofka waxaa ku waajiba qaraabadiisa asal isaga waa uu ka farcan yahay ama isaga farac u ah ee isaga markaa ka isiran, masruufkooda ku waajiba. Markaa usuul iyo furuuc marka la yidhi waxaa meesha ka baxay qaraabadii kale, sida dee walaalihii iyo adeeradii iyo edooyinkii iyo habaryarihii iyo kuwaasi dee usuul iyo furuuctoona maa xawaashi baa la dhahdaa. Marka kuwa masruufkoodu qofka kuma waajibayo. Inay markaa masruufkaasi u waajibaana, masruufka qaraabadu shuruud bay leedahay. Shuruuddu waa alxoriyatu walcismatu. Qofku waa inuu yahay qof xor ah. Qofku hadduu yahay addoon, walow bar addoonba ha noqdee, dee qaraabadiisa nafaqa ugu waajibi mayso, masruuf ugu waajibi maayo. Isagana masruufka qaraabadiisu kuma waajibayo, oo isaga masruufkiisu sidaynu arki doonno dee sayidkiisu u saaran yahay. Isagana wax masruufoo ku waajibayo qaraabadiisu ay leedahay ma jiro, waayo liannahu aswau xaala min almucsiri. Mucsirka kacaydha ah ee faramaran uu ka sii litaaba isaga oo waxba ma milkiyaba. Haddii uu barh xoraysan yahay, barhka xoraysan qadarkiisa ayay nafaqa ugu waajibaysa, isagana ay ugu waajibaysa. Shardiga labaadna waa alcisma, oo qofku waa inuu yahay qof dhiiggiisu ilaashay oo shareecadu ay ilaalisay. Hadduu qofku yahay kaafir xarbiya, gaal muslimiinta la dagaalansan, asalkaagii ha noqdo ama faracaagii ha noqdee, masruuf u waajibi maayo. Hadduu murtadi oo diinta uu ka baxayna waa saas oo kale. Wa taariku salaatin bacda amri limaami, salaadii buu ka tegey iyadoo imaamku amray waar tuka buu markaasuu tukan waayo, kaasi dee macsuum ma aha. Dowladda waxaa waajib ku ah in la dilo qofka salaada aan tukan ee loo yeedho, xaakimku yeedho idhaha tuko ee tukan waayo, markaa kaana masruufu waajibi maayo. Marka bacda amrilimaamidaasi waa qeyda, iska ilaali. Zanin muxsanin baa lamida, mid zinaystay isagoo muxsana, guur sharciga soo maray, xurmo male kaasi. Marka waa inuu cismo leeyahay. Asalka oo waalidkaa inuu masruuf u waajibay waxaa u daliila adilada amraysa in waalidka loo samafalo, wasaaxibuhuma fi dunya macruufa, iyo adilada lamidka ah. Oo macruufka ilaahayna amray waalidka in lagula dhaqmo ka mid maaha iyagoo baahan adiguna waxaad siisay aad u helayso inaad baahidaasi ku eegto. Ta kale, adiga laftaadu tacabkoodii baad ka mid tahay. Atyabu maa yaakulu rajulu min kasbihi wa waladuhu min kasbihi fakuluu min amwaalihim, saasuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ubadka masruufkoodu inuu waalida ku waajibayna waxaa u daliila ilahay wuxu uhi fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahuna. Haddii gabadhi ay nuujinayso, gabadha mushqaayadeeda waxaa lagu waajibiyey waalidkii aabbihii dhalay ilmahaas. Taa macneed waxa weyaan masruufkoodu isagu ku waajibay. Waxaa la mid a xadiidkii Hind imraati Abi Sufyaan, rasuulku uhi khudii min maali maa yakfiiki waladaki bilmacruuf. Markay tidhi waa nin bakhayl oo wax nagu filan ama siiyo, xoolihiisa ka qaado wax adiga iyo awlaadda idinku filan sida curfigu keensanayo. Marka awlaad awlaadna oo faracii hoosaana waa la haleeshiinaya. Ay dhukuuran, ee arrintaa tafsiirkeedu waxa weeyaan sawaan waxaa isku mida kaanuu ahaayaa Waalidiinta iyo mawluudiintaasi dukuuran ahaayaa lab aw inaathan ama dhadig ahaaya ah. Waalidka dee aabihii, hooyadii, awogii, ayadii intuba way soo gelayaan. Awlaaddana dee adukuur walinath baa soo gelaya, hoos baa u dhaadhacaan xataa min jihati albanaata ka yimaadaan xagga hablaha, oo kuwa ay hablihiisu dhaleen waa awlaaduhu, oo masruufkoodu waajib buu ku yahay marka shuruudda soo socota la helo. Sawaan waxa isku mid a itafaquu isku waafaqaa fi diini diinta, aw ikhtalafuu ama isku khilaafaa fiihi diinta isku khilaafaa. Oo haddii waalidka uu gaal yahay masruufkiisu waajib buu kugu yahay. Waxaa shardi ah un inuu gaal macsuuma yahay, gaal shareecadu dhiiggiisa ilaalisa. Wakadalika awlaadii, ka gaalkaana waalidkiisa muslimka masruufkiisu waajib buu ku yahay, waayo adiladu arrintaa way caam yeeshay. Sababta markaa masruufka waajibisayna dee waa laga helay kaas, waa dee bacdiyada inuu kan yahay barhkan ka mida. Wuxuu yihi waajibatun waa mid ku waajibtay calaa awlaadihim bay ku waajibtay. Kelmadda wuu ku soo celiyay dee waajibatun horu u sheegee inuu iska daayaabay ahayd. Calaa awlaadihim aw calaa usuulihim, waa halkaa intaynu qadarnay aynu nidhi un waajibatun lilwaalidiina calaa awlaadihim waalmawluudiina calaa waalidihim, intii muu dib ugu soo celiyey. Marka masruufka u waajibay waa intee in leeg, ma wax qadaran baa waalidkiiyo awlaadda? Maya, kifaayada ayuun baa loogaya wax ku filan. Waxaana u daliila xadiidka khudii maa yakfiiki waladaki bilmacruuf. Waxa ku filan haddaba waa intee? De waa inta dherginaysa xagga cuntada marka laga eego. Dheraguna waa dheragga intee gaadhsiisan, dheragaan dee xaddhaaf ahayn oo qofku uu isagoo dee cunto cunay oo dhergey haddana dee uu iska shaqaysan karo, uu kici karo oo uu socon karo, uu hawlo qabsan karo. Maaha dhereg qofku intuu hidigo aanu isdhaqaajin karahayn, kaas waajib maaha, dee kaas waabu dhibayaaba soo maaha. Waxaa kaloo u waajibaya aludmu walkiswatu wasukna, sidaa cuntada ay ugu waajibayso iidaamkii wixii raashinka lagu iidaamanayay, radbeelkii, meeshii uu degi lahaa, cidda u khidmaynaysa kharashkiisa, ujratu tabiibin, dhakhtarka iyo dawada lacagteeda, intuba waajib bay weyin. Halkaa xaasku iyadu way ka duwantay, waalidki iyo waladkay ayay ujra tabiibku ay u waajibta. Xaaska sida shaaficiyadu waxay leeyihin maya, waajib ninkeeda kuma aha inuu dhakhtara ka bixiyo, inuu dawada ka bixiyayo. Yani haddee waa u bannaan tahay oo waa arrin fiican oo min almucaasharati bilmacruuf ka mid ah, laakiin waajib kuma aha weyaan macnuhu. Waay, fa ama alwaaliduuna miyaa buu ihi kuwii wax dhala miyaa, waa in calow korba ha noqdaan, oo dee aabbihii, awowgii, awowgii ka sii dambeeyey, hooyadii, ayeydii, saas u raac. Fatajibu waa waajibaysaa nafaqatuhu masruufkoodu cala alfuruuci bay ku waajibaysaa bishartayni, laba shardi marka la helo ayay ku waajibaysaa, ay biaxadi shartayn, laba shardi midkood marka la helo. Waayo, alfaqri, faqrigii weeyaan shardiga koowaad, lahum xaalo faqrigaasi labada waalidu u sugnaaday. Wa huwa faqriguna cadamu qudratihim, waa inaanay awoodin calaa maalin xoolo, xoolo waa inaanay haysan, aw kasbin, tacabay wax kula soo baxaanna waa inaanay haysan. Alkasbu waa kalmaal bay dhahdaan. Wazamaanati weeyaan shardiga kale, waa inay yihiin kuwo aan shaqaysan karin aafo iyo dhibaato la soo daristay awgeed, sida xanuun dee ama curyaannimo iyo wax lamida. Wazamaanatu buu yidhi wahiya Masdaru zamina arajulu weeye, ficilkaa zamina arajulu masdarkeedii weeye zamanatan. Idaa xasala baa saa la markuu u xaasilo lahu ninka aafatun, markay dhibaata u xaasisho, yacanaa aafatun oo tamnacu min alkasb, aafo iyo dhibaato ka hor istaagaysa tabcashada, sida xanuun dee aanu ka shaqaysan karin ama dee laxaad la-aan sida indho la-aantii oo kale. Fain qadaruu hadday awoodaan haddaba calaa maalin xoolo, xoola ay haystaan waalidiintu, aw kasbin ama xoola ma haystaan laakiin way tabcan karaan oo way shaqaysan karaan, lam tajib waajibi mayso nafaqatu masruufkoodu way cala almawluudiina, awlaadooda ku waajibi mayso. Alqudratu bilkasbi kalqudrati bilmaal bay dhahdaan. Marka halkaa nadar baa ku sugan. Faqrigu isagu waa shardi. Waalidku haddaanu faqiir ahayna hani uu yahay oo dee wax ku filan uu haysto, awlaaddiisa waajib kuma aha nafaqadooda iyo masruufkooda. Hase ahaatee dee waalidkii wuxuu siiyaa min biri lwaalideyn, samafalka waalidka mid kamida wey, ka firxintooda iyo wanaajintooda. Shardigan labaad oo ah miyay shardi tahay faqriga inay zamaana u raacdo, oo marka labadaa laga wada helo ayuunbuu masruufkoodu waajibaya, macnaa inaanu tabcan karin. Oo hadduu faqiir yahay oo uu tabcan karo markaa masruufkoodu waajibi maayo bay noqonaysaa. Oo mar hadduu tabcan karo alqudratu cala alkasbi kaalqudrati cala almaal wey. Sidaasi ayuu u dhigay matniga iyo Ibnulqaasimna saasuu ku sharaxay. Haddaba kasbiga ayaa laba nooca, intaynaan su-aashaa ka jawaabin. Kasbun bilficli, oo haddaabuu kaasib yaho uu shaqaystaaba waalidki, kasbi dee xoolo soo geliya maalin kaste ama bishii ama dee sanadkii, dee kaasi mid maal qaadir cala almaal weeyaan. Kaasi mar hadduu hadda shaqaystaba waa mid xoola haysta ayuu ka dhigan yahay, oo masruufkiisu ku waajibi maayo waladkiisa mar hadduu kasbigiisaasi ku filan yahay. Ka labaad waxa weeye alkasbu bilquwa, oo wuu shaqaysan karaa laakiin ma shaqeeyo. Marka kaama lagu kalifaya inuu shaqaysto, waladkiisu maku odhan karaa dee waad xoog baa taa, waad shaqaysan kartaa, orodoo iska shaqayso, masruufkaagu aniga waajibiguma ahe. Matnigu siduu u dhigaya waa sidaas, fain qadaruu calaa maalin aw kasbin, kasbigu kasbun bilficli iyo kasbun bilquwa bade way soo gelayaan sooma. Lakiin sida muctamadkii waxa weeye anahu laa yushtaradu dalika, waalidka faqrigu un baa loo shardiyaa. Xataa waalidku mar hadduu faqiir yahay, xataa hadduu tabcan karo, hadda ma tabcado laakiin wuu tabcan karaa, masruufkiisu waajib buu ku yahay awlaaddiisa oo lagu kalifi maayo inuu tabcado. Waayo qofku inuu waalidkii, aabbihii, hooyadii, ayeydii, awowgii oo faqiira isaguna uu xoola haysto inuu ku yidhaahdo xoog baa tahay oo dee farsamo yaqaanna waa tahay, orodoo tabco, aniga waxba iga sugine, taasi laysa min almusaaxabati bilmacruuf, tii Ilaahay amray ka mid maaha. Ee wasaaxibuhumaa fi dunya macruufan, iyo waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Aw ilfaqri waljunuuni, ama waxaa la shardiyaa inuu faqiir yahay waalanna yahay, waalan yahayna, tii horun bay la mid tahay. Oo mar hadduu faqiir yahay haba miyir qababee masruufkiisu waa waladka waajib buu ku yihi. Haddii dee faqriga waali ugu darsantana dee kaba sii daran. Marka kamaa laa yushtaradu zamana laa yushtaratu aljunuun, faqriga ayuunbaa shardi ah. Marka mafhuumka hadalkiisu wuxuu noqonayaa ana annafaqata laa tajibu lilwaalidi alfaqiiri asaxiix walilwaalidi alcaaqil.
Laakiin sida muctamadkii waxa weeye ana nafaqata alwaalidi tajibu cala alwaladi bimujaradi faqri alwaalid, inuu faqiir waalidku yahay ayuunbaa shardiga, laakiin inuu yahay midaan tabcan karin iyo inuu waalan yahay iyo waxaasoo dhami shardi maaha. Wa ama almawluuduuna miyaa buu ihi kuwa la dhalay miyaa fatajib wain safaluu hoos ba ha u dhaadhacaan, xagga inamada ka soo jeedaan, xagga hablaha ka soo jeedaan, fatajibu waa waajibaysaa nafaqatuhum cala alwaalidiina bay ku waajibaysaa. Dee waalidiinta waxaa soo gelaya aabbihii hooyadiiba way soo gelayaan. Marka haddii labaduba ay joogaan, annafaqatu cala alab duuna alum, masruufku aabbuhu ku waajibaya, hooyada ku waajibi maayo. Lakiin haddii hooyadii oo quri joogto, masruufku iyada ayuu ku waajibaya. Haddii tusaale ahaan ayey awowyaal baa joogay iyo ayeeyooyin, ka u dhow buu ku waajibaya masruufka. Asalka iyo faraca keebaa, asalkiisina wuu joogaa, farciisina wuu joogaa, aabihii baa jooga, inankiisina wuu joogaa, labada keebaa masruufkiisa uu ku waajibaya? Faraca wain nazala, waayo dee faraca ayaa u mudan asalkiisa inuu hawlihiisa dabaro, dee xurmo weyn buu ku leeyahy. Wuxuu yihi fatajibu waa waajibaysaa nafaqatu masruufkoodu cala alwaalidiina bay ku waajibaysaa waalidiinta. Marka dee waalidiintu saaynu sheegnay, haddii aabba uu joogo isaga waajib ku tahay, haddaanu joogin hooyadii saas u wadsay u kala dhow dhow yihin. Bihalaathati sharaa'id, saddex shardi bay ugu waajibaysaa. Axaduhaa saddexdaa shardi midkood waxa weeye alfaqru, faqri iyo wasiqar, ay maca siqari, faqri iyo yaraan wada socda, laba shardi ma kala aha. Falghaniyu kala dhalay ee haniga ah ee alkabiiru weyn, laa tajibu waajibi mayso nafaqatuhu, masruufkiisu waajibi maayo. Labadii markaa wasfiba mafhuumkoodu ictibaariyey. Falghaniyu waa mafhuumkii faqriga, alkabiirna waa mafhuumkii siqarka weeye. Marka inuu kala qaadaabay ahayd halkuu macan mar wada sheegay. Aw ilfaqru weeye iyo wazamaanatu, ay maca zamaanati, yaraan iyo faqri baa isugu darsamay, waajib weeyaan masruufkiisu, waalidkiisu waajib ku yihi. Macnaheedu waxa weeyaan haba yaraadee haddaanu faqiir ahayn ka waran, masruufkiisu waalidka waajib kuma aha, xoolihiisuu markaa ka biilin karaa. Aw ilfaqru wazamaanatu, waxa isugu darsamay faqri iyo aafo iyo dhibaato ku dhacday oo aanu ka tabcan karin. Macnuhu waxa weeyaan faqiir ba ha ahaado, hadduu yahay faqiir kabiira oo dee tabcan kara oo aafo ka maran, masruufkiisu waalidka waajib kuma aha. Uu qaan gaadhay, waanu tabcan karaa, masruufkiisu waalidkii waajib kuma aha. Falghaniyu ka qaniga ee alqawiyu ee qawiga laa tajibu nafaqatuhu. Aw ilfaqru waljunuunu, ama waxaa shardi ah faqri waaliya ay la socoto. Falghaniyu ka qaniga alcaaqilu ah laa tajibu nafaqatuhu, masruufkiisu waajibi maayo. Marka halkan dee wuu hadal isku noqnoqonaya ayuu ka dhigay, oo aad buu waxa weyaan u bastiyey saddexdii shardi: alfaqru wasiqar aw alfaqru wazamana aw alfaqru waljunuun. Marka haddii la isku celiyo waxaa shardi ah waa maxay uun? Waxaa shardiya alfaqru wasiqar, inuu faqiir yahay yar yahayna. Marka haddaanu faqiir ahayn, ha yaraado ama ha weynaadee, masruufkiisu waajibi maayo. Hadduu weyn yahayna walow faqiirba ha noqdee, Masruufkiisu waalidka ku waajibi maayo mar haddaanu zamin ahayn. Alfaqru waasigar iyo alfaqru wazamaanatu intaas way nagu filantay. Alfaqru waljunuun, dee junuunku zamaanadunbuu soo gelayaa, dee waa aafo tabcashadii markaa u diideysa waayo. Wadakara wuxuu sheegay almusanifu asabab athani, sababta labaad ee waajibisa masruuf, fii qowlihi buu ku sheegay uu yidhi: wanafaqatu raqiiqi, addoomaha masruufkoodii, walbahaa'imi, mayeedhaanka masruufkiisu, waajibatun, waa waajib weeye. Faman malaka, qofka mulkiya, raqiiqan, addoomo, cabdan mulkiya, aw amatan, ama addoon, aw mudabara, mid gadaal laga xoreeyey, aw uma waladin, ama addoon u ilmo dhashay, aw bahiimatan mulkiya, wajaba caleyh, waxa waajib ku ah, nafaqatuhu, masruufkiisa waajib ku ah. Fayucimu, waa quudinaya, raqiiqahu, addoomihiisa, min gaalibi quuti ahli lbaled, beledka ay joogaan ehelkiisu quudka ay cunaan ka qaalibka u ah, wa min gaalibi udmihim, iyo iidaamkooda haalibka u ah. Wayaksuuhu, waa radbeel tirayaa, min gaalibi kiswatihim. Wayaksuuhu, addoonkii waa radbeel tirayaa, min gaalibi kiswatihim, ahlulbeledkooda radbeelka haalibka u ah, biqadri lkifaayati. Watajibu, way waajibaysaa nafaqadan, biqadri lkifaaya, kifaayada qadarkeed bay markaa waajibaysaa, inta ku filan oo iyadu muqadara maaha. Walaa yakfi, kuma filla, fii kiswati raqiiqi, addoomihiisa aratirkooda, satru lcawrati, cawrada asturitaankeedu, faqad, inuu cawradunu asturaa iyadoo jidhkoodii kale u qaawan yihi kuma filla, oo dee xaqiris iyo duleyn baa taa ku jirta, xataa kulayl iyo qabow dhibaya haddaanu jirin. Walaa yukalafuuna, laguma kalifayo addoomaha, min alcamali, camal xaggii, maa shay lagu kalifi maayo, laa yutiiquuna, aanay awoodin, ay maa laa yutiiquuna dawaama caleyhi baa loo jeedaa. Xataa hadday markaa awoodaan, laakiin waxaa uu yahay waxaanay joogtayn karin, inuu ku culus yahay awgeed, in lagu kalifaa ma banaana. Oo shaqadan maalin buu qaban karaa, 2 maalmood buu qaban karaa, intaa dabadeed khalaas tahli maayo, in lagu kalifaa ma banaana. Wakadalika waxaa la mida dawaabtii, xoolihii, dameerihii iyo awrtii iyo in lagu raro waxaanay markaaba qaadi karin, waanay laba kici karin ama kadeedku ama banaana. Waxay markaa qaadi karaan laakiin aanay joogtayn karinna in lagu raraana ma banaana. Awrkii tusaalaan waad rartay, maanta wuu qaadi karaa waxaad ku rartay, berrina wuu qaadi karaa, laakiin saa dambe ma qaadi karo, khalaas waxaas waxaanu awoodin weeye. Marka la leeyahy maa laa yutiiq, waxaanu markaa awoodin un maaha, waxa markaa aanu awoodin kow, laba, wuxuu markaa awoodo laakiin markaa dabadeed aanu awoodi karin, oo rarista marka hore lagu raray baa sabab u noqonaysa cajzahu. Faida istacmala, hadduu adeegsado, almaaliku, ka addoomaha, liraqiiqa, addoomihiisa, nahaaran, maalin, maalintii, araaxaw leylan, waa inuu habeenkii nasiiyo, shaqada oo ka nasiiyo. Wa caksahu, wayafcal, wuu samaynaya, caksahuna wuu samaynayaayo, hadduu habeenkii adeegsado maalintii waa inuu nasiiyo. Wa yuriixu, wuu nasinaya addoonkii, sayfan, ay fi sayfi, xagaagii, waqta alqayluulati buu nasinaya, waktiga markaa wakti raaxada ah. Walaa yukalifu, ku kalifi maayo, daabatahu, gaadiidkiisa, aydan maa laa tutiiqu, waxaanay awoodin, xamlahu, qaadistiisa waxaanay awoodin, ay addawaama calaa xamlihi. Halkan sababtii labaad buu ku sheegay. Sababta labaad waxa weeye ay waajibisaa waa milkiga, lahaanshaha. Marka waxaa soo gelaya qofka addoomihiisa masruufkoodu isagu waajib ku yihi. Saasoo kale dee bahaa'imtiisa, mayeedhaankiisa, bahiimadu min albuhmi bay ka timi, waa cadamu takalum.
Ma yeedhaan waa kuwa Soomaalidu yidhaahda. Waxaana halkan bahiimada looga jeedaa kullu xayawaan muxtarama, xayawaan kasta oo sabab la-aan in la dila aanay banaanayn. Xayawaanka khayru muxtaramkee dee la dili karo, sida fawaasiqdii shanta ahayd iyo masruufkoodu waajib maaha, laakiin in la sii daayo wey iyaga laftooda in meel lagu xidho oo halkaa gaajiyo haraad ay ugu dhintaan ma banaana. Oo dee dilxuma weeyaan taas, waa la dili karaa, laakiin dilxumada shareecadu ma ogola. Idaa qataltum faaxsinu lqitla buri rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Wixii markaa aan ruux lahayn oo qofku uu leeyahy, wixii aan naf lahayn waajib kuma aha inuu xoologeliyo. Daartaadu hadday u baahan tahay in la dhiso, oo haddii aad dhisi weyda, hagaajin weyda ay dumayso, waajib kuguma aha hagaajinteedu, laakiin waa makruuhun. Dhirtii baa lamid ah, inaad beertii waraabisaa waajib kuguma aha, saasay leeyihiin. Oo idaacatlmaalku muxaram maaha bay leeyihiin, laakiin wayakrahu lakum halaathan oo idaacat almaal ay ku jirtay. Cilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, waana sida daahirka xadiidka, waa xaaraan idaacat lmaal. Marka beertaadii adoo biyo helaya inaad waraabinta ka daysa iskaga gubatabe ma banaana bay leeyihin. Iyo gurigaaga adoo hagaajin karaa inaad dumitaan la sugto. Idaacatulmaalku hadduu yahay sabab uu qofku isagu la imanayo, ficil uu la imanayo, hadduu maali ku dayacmayo, taas iyadoo xaaraan oo maalkii dee inuu gubo, taa iyadoo khilaaf kuma jiro, ama inuu badda ku tuuro tusaale ahaan, hada laa yajuus. Laakiin haddii aan idaacatulmaalku aanay ficil ka dhalan, tarki ay ka dhalatay weeyaan khilaafku, ka tegisuu ka tegey macnaa hagaajintii iyo ka shaqayntii iyo waxaas. Marka intee in laeg buu siinaya? Waa qadru kifaaya, wax ku filan buu siinaya, dee wuu dherginaya. Hadduu siin waayo ka waran addoomihiisii iyo xoolihiisii, xaakimkaa amraya xoolaha saddex midkood inuu ku sameeyo: inuu iibiyo ama dee milkigiisa uu ka saaro, inuu wax siiyo, iyo inuu gowraco hadday xoolahaas yihiin kuwo hilibkooda la cuno. Xoolo hilibkoodu xaaraaya haddii yihiin sida dameeri oo kale iyo iyaga labada horuunbaa kusoo hadhaya, inuu iibiyo ama milkigiisa ka saaro iyo inuu wax siiyo. Hadduu taa yeeli waayena xaakimka meeshiisa gelaya oo xoolihiisa kale ka masruufaya. Waxyaaba halkan culimada ay ku sheegeen waxaa ka mid a neefka irmaane neef yar uu jaqayo in laga liso qadar neefka yar uu ku dhib mudanayo ma banaana. Isaga neefka yar xaq u leh caanaha, waa in loo daayo wixii ka soo hadhay isagu markuu ka dhergo neefka yari, neef nirgaa ha noqdo, neef lo'a, neef adhiya, isagu markuu ka dhergo wixii ka soo hadhuun baa laga maali karaa. Isagu Ilaahay subxana watacaala caanahan meesha ugu abuuray. Marka taasi maanta markii caanihi ay noqdeen kuwa laga baayac mushtaro, dhibaato badan baa ka taagan. Waxaad arkaysaa geelasha magaalada duleedkeeda ku xaraysanee caanahooda laga baayac mushtaro, iyadoo maqashi ay ku dhiban tahay qaarkood. Maalin baanu soo marray geel geelashaa ka mida, dabeetana waxaanu aragnay nirge yaryar oo aada u gaajoonaya. Markaa niman baa lisaya, waxaanu ku nidhi war caanaha in uga tago oo in ugu daaya. May may bay idhahdeen, ninkii geela lahaa wuxuu na amray inaan ka dhamayno caanaanu doonay inanu ka iibsanay, waxba kamanaan iibsan, waan iskaga noqo caanahan waa xaaraane, caana maqsuuba weeyaan oo dee ciddii xaqa u lahayd laga dhacay inaga mariya baanu nidhi, waanu iskaga tagnay. Taasi neefkii yaraana way dhibaysaa, neefkii weynaa laftiisana way dhibaysaa, soo ma ogin. Marka caanii laga dhameeye neefkii yaraana la idhaa jaq lagu sii daayo, muxuu ka jaqi? Gujuu ku dilayaa, soo ma? Marka waa xaaraan caanaha noocaas ee neefkii yaraa xaqa u lahaa laga qadiyey ee la iibinayo lacagta ka soo baxda xataa xaaraan weeye oo ma banaana. Waayo Waxaa markaa la siinayaa addoomaha waa haalibu quuti ahli lbaled, xagga cuntada iyo iidaamka iyo aradbeelkaba, waana biqadri lkifaaya weeyi. Wuxuu yihi xagga shaqada haddaba addoomuhu waxaanay qaban karin lagu kalifi maayo, waxaanay daa'imi karin. Xoolina waa la mid. Wadakara wuxuu sheegay buu uhi almusanifu asababa sababta athaalitha ee saddexaad ee masruufka waajibisa fii qowli buu ku sheegay uu yidhi nafaqatu zawjati buu yidhi xaaska masruufkeedu zawjadii almumakinati ahayd mid makansiisay ninka min nafsihaa nafteeda waajibatun waa mid waajib oo cala zawji zawjka waajib ku ah, ninka qaba waajib ku ah. Marka zawjiyadu waxay ka mid tahay waxyaa masruufka waajibiya, laakiin shardi buu sheegayo ma bilcaqdi bay ugu waajibaysaa ninka mise bitamkiin? Mar allaale markuu mehersadu masruufkeedu ku waajibaya, mise marka ay nafteeda makansiisa ay tirahdo war anu diyaar baan ahay dee ila wareeg? Bitamkiin. Mar allaale markay nafteeda makansiiso oo caradat nafsaha caleyhi ay tirahdo anu diyaar baan ku ahay ee wareeji, walow yaanu la soo wareegin be markaasaa masruufkeedu uu ku waajibaya. Laakiin hadday iyadu weli leeday xidhooyinkii baa la xidhayaa iyo waan yaro diyaar garoobeynaa iyo jaamacad baan yaro dhammaynaya 4 sannadood iyo meher ku dhacay oo quri ninka ku waajibin maayo masruufkeeda. Waayo nebigu calayhi salatu wasalaam Caaisha wuxuu mehersaday iyadoo 6 jira, dee markii ay weynaatay ayuu rasuulku la aqal galay, ay noqotay dee gabadh howlaha guurka ka soo bixi karta. Labadaa muddo intii u dhaxaysay 6 sannadood iyo 9 sannadood rasuulku calayhi salatu wasalaam in masruuf siin jiray lama sheegin. Ta kale caqdiga iyo meherku ninka meher buu ku waajibinaya, xaq labaadoo dee masruuf la idhaha kuma waajibinayo. Masruufka waxaa ku waajibinaya waa maxay? Azawjiyatu maca tamkiin, in xaaskiisii tahay isla markaana dee ay makansiisay. Ida imtanacat min atamkiini waa naashizaba, soo wareegta ama gurigoodii ha joogta, hadduu idhaahdo soo wareego gurigiina ka kaalay, guri baan ku diyaariyey, oo ay diiddo waa naashiza weeye, naakirad weeye. Naakiraduna ma laha masruuf, ma leh, laa nafaqata laha. Hadday iskaba aamusto ka waran, diyaar baan ahayn may odhan, manay diidin, waxba ma leh. Tamkiinku waa inuu bilqowl noqdo, waa inay hadasho oo ay tiraahdo war diyaar baan ahaye ila wareeg. Waaye waa bilijmaac arrintani in gabadha masruufkeedu ninkaa dee guursaday uu waajib ku yahay. Oo goormuu waajib ku yahay? Maalin walba markuu waageedu baryo, yowm biyowm. Inuu bil masruufkeedu wada bixiye iyo ka badan midna waajib kuma aha, yowm biyowm iyunbaa waajib ku ah. Walama ikhtalafat markay kala duwanaatay buu uhi nafaqatu zawjati, zawjada masruufkeedu bixasabi xaali zawji, zawjka xaalkiisu marba siduu yahay ay ku kala duwanaatay. Bayana waa caddeeyey almusanifu dalika arrinkaa ah fii qowlii buu ku caddeeyey uu uhi wahiya nafaqadiiyo masruufka xaasku muqadaratun weeyi, waa mid la jaangooyo qadar go-an leh. Furuuq baa u dhaxaysa nafaqatu alaqaarib waalraqiiqi waalbahaa'im nafaqati zawja, way ka duwantay. Waa marka koowaadee nafaqatu zawja waa muqadara, qadar go-an bay leedahay cinda shaaficiya. Waa jiraan culimo leh qadar go-an ma lehe, curfiguun baa loo celinaya, khudii min maalihi maa yakfiiki waladaki bilmacruuf. Qadarkaa go-aan oo lagu jaangoynayo marba ninka hayntiisu sida ay tahay, taasi waa farqi. Halka nafaqatu alaqaarib iyo kuwa kale ay tahay bilkifaayati, wax ku filan un inuu siiyo.
Farqiga labaadna waxa weeye nafaqatu zawja waa tamliik, wuxuu masruuf, waxa masruuf ahaan ay xaq u leedahay waa la mulkisiinaya iyada, iyadaa iska leh, xoolo iyadoo ay leedahay say doontay ugu tasarufi karta. Laakiin nafaqatu laqaarib iyo kuwa kale waa muwaasaat, oo dee waa baahitir. Taana waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah nafaqatu zawjati laa tasqutu bilfawaat, gabadha masruufkeedu kuma dhaco in waktigii la dhaafay. Mo haddaanu bishii hore masruuf siin intuu tan uun siiyo ma odhan karo taa hore waynu soo dhaafnay be adigan iska noolay naga daa. Xaq bay u leedahay hala soo dhaafaba ila waa xoole ay mulkiyeysay. Lakiin nafaqatu laqaarib waa muwaasaat oo tasqutu bilfawaat, waalidkii iyo awlaaddiisa iyo wakti lasoo dhaafay oo aanu masruuf siinay hadduu jiro inuu u magdhabaa waajib kuma aha. Farqigaasina waa jiraa. Waxyaabaha ka dhalaya waxaa ka mid ah aqaaribta kale sida waalidkii iyo awlaaddii iyo waxa uu masruuf ahaan u siiyo intay masruuf ahaan u isticmaalaan mooyaane inta kale waa inay iska soo celiyaan, ile may mulkiyiine. Odhahdaan intana aabbo $10 baad maanta na siisayoo shan baanu cunno, shan baa soo hadhay, shanta isagoo ama dib ha u siiyo ama ha ka ceshadee dee horta iyagu ma laha. Waalidka laftiisina waa saas oo kale. Laakiin zawjadu haddii $10 la siiyo oo ay nus dollar cunto, sagaalkii bara kalena ay dhigato, waa xoolaheedii, iyadaa iska leh. Ka furuuqdaasaa udhaxaysa. Wa fii bacdi nusakhi in kaana hadduu yahay azawju ninku hadduu yahay muusiran, hadduu yahay mid waxa weeyaan hodana, wa yuctabaru waxaa loo eegi doonaa yasaaru hodannimadiisana biuluuci fajri kulli yowmin, maalin kaste waagiisa berigiisaa loo eegi. Maalin kaste markuu waagiisu beriyo ayaa xaalkiisa la eegaya, maaha in bishii mar la eegayo ama sanadkii mar la eegayo. Famuddaani facaleyhi waxaa ku waajibay muddaani, famuddaani laba mud oo min tacaamin raashina ayaa waajibaani caleyh, isaga ku waajibay kula yowmin maalin kaste maca leylatihi oo uu la socdo habeenkiisa, leylada almutaakhirati canhu ee maalinka ka dambaysa, lizawjatihi ayay labadaa mud u waajibeen xaaskiisa. Sawaan waxaa isku mid a kaanat ahaataya muslimatan muslimad aw dhimiyatan ama dhimiyada ahaataya yahuudiyadda ama nasraaniya. Xuratan sawaan waxaa isku mid a kaanat ahaataya xuratan mid xora aw raqiiqatan ama addoon ahaataya. Walmudaani labada mud ee ninkaa hodankaa xaaskiisa ugu waajibaya min ghaalibi quutihaa beledkeeda, min ghaalibi quuti belediha beledkeeda quudka laga cunay haalibka waa ah ayay ka mid ahaanayaan. Walmuraaduna marka la leeyahy min ghaalibi quutihaa ghaalibi quuti lbeled baa looga jeeda, beledkeeda quudka u haalibkaa, oo min xintatin qamadiya aw shaciirin haada aw gayrihima, sida waxa weeyaan dee beriiska iyo kuwan imika la isticmaalo. Xata alaqiti aqidkiina ku dhaho, yani caanihii la biyaha laga saaray, fii ahli baadiyatin ay fii xaqi ahli baadiyatin marka laga hadlayo dad reer miyi oo yaktaatuunahu aqidkaa quud ka dhigta, kaasun bay xaq u yeelanaysa. Marka halkan wuxuu sheegay nafaqatu zawja inay muqadara tahay bixasabi xaali zawj. Horta ragga oo dhan masruuf isku midii inaanu ku waajibin qur-aankaa sheegay, liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima ataahu llah. Xaggee haddaba laga keenay taqdiirkan? Ma daliil baa sheegay ninka hodankaa inuu laba mud ku waajibayaan, ka faqiirkaana inuu ku waajibayo mud, ka dhexdhexaadkaana mud iyo badh? Daliil saa u sheegay ma jiro. Qiyaas bay ku keeneen fuqahada shaaficiyadu oo waxay yidhaahdeen kafaaradaa looga qiyaas qaatay, oo raashinka u badan ee kafaar ahaan u waajibaa waa laba mud, raashinka u yar ee kafaar ahaan u waajibaana waa hal mud.
Walihaada kii muusirka ahaa laba mud baynu ku waajibinaynaa qiyaasan calaa tilka alkafaara. Ka mucsirkaana mud baynu ku waajibinaynaa, ka dhexdhexaadkaana maadaama labada u dhaxeeyo mud iyo badh baynu ka dhigaynaa. Kafaaratu ada alxaj oo kale ayaa muddaani ah, kafaaratu dhihaarna waa hal mud weeyi. Haddaba waxa isweydiin leh, taa garanay halka laga keenay soo maha, inay qiyaasan cala alkafaarati tahay, taqdiirka halka laga keenay, tafaawudka nusuustaa tusisay aayadda iyo xadiidkii khudii min maalihi maa yakfiiki waladaki bilmacruuf. Kumaa muusira haddaba? Ila wuxu uhi hadduu muusir yahay laba mud baa ayaa ku waajibay. Waxa muusira bay leeyihiin oo hodan ah ka haysta cumrulghaalibkiisa inta ka hadhay wax ku filan. Cumrulghaalibkiisa tusaale ahaan waa 40 jir, cumrulghaalibki maxaa ka hadhay? 20 sannadood wax ku filan ka haysta, laba mudna ay dheer yihiin, kaasaa muusira. Cumrulghaalibka wax ku filan ma haystaba, waxaanu hayaabaa wax cumrulghaalibkiisa inta ka hadhay ku filan maaha, ama waa wax cumrulghaalibkiisa inta ka hadhay ku filan laakiin waxba ma dheera, kaasina waa mucsir. Mucsirka midaan shilin ba ahayn un hamoode, cumrulghaalibkiisa wax inta ka hadhay wax ku filan hadduu haysto oo waxba aanay dheerayn waa mucsir bay leeyihin. Mutawasidkiibaa hadhay soo maaha, cumrulghaalibkiisa inta ka hadhay wax ku filan ka haysta weeye, waxaan muddayn gaadhahayna ay dheer yihiin, laba mud waxaan gaadhahayna ay dheer yihiin. Dee hadday laba mud dheer yihiin waa muusir soo maha, haddaan waxba dheerayna ama aanu cumrulghaalibka wax ku filan ma aanu haysanbana waa mucsir. Haddii wax cumrulghaalibkiisa inta ka hadhay ku filan uu haysto, waxaan muddayn gaadhahayna ay dheer yihiinna waa mutawasit wey. Waayo marka inaga nidhi de waagu markuu beriyo ayaa masruufku ninka uu ku waajibaya. Marka waagu markuu beriyo xaalkiisu siduu baa la eegaya maalinta iyo habeenka. Markaa dee mar haddii waagu markuu beriyo ay waajibayo, habeenkii ka horreeyey lama tirinayo, waa habeenka maalinkaa ka dambeeya lagu tirinaya. Asalku waxa weeye axkaamta shareecadu waxay ku tacalluqdaa maalinka iyo habeenka ka horreeya, laakiin halkan oo kale waa maalinka iyo habeenka ka dambeeya. Wayajibu waxa uu waajibi uhi lizawjatihi xaaskii min aludmi iidaam xaggii waxa uga waajibiye walkiswati iyo aradbeel maa jarat waxa ay ku dareertay bihi isaga alcaadatu. Waxa caada ahaan dee isagu taqdiir ma laha, hadda la soco iidaamkii kiswadu isagu taqdiir ma laha buu kuleeyahy. Isaga xaggee loola noqonaya? Curfigaa loola noqonaya. Waxa meeshaasoo kale dee iidaam laga dhigtay dadka iyagoo kale ay ka dhigtaan. Aradbeelkiina waa sidaasoo kale weeye. Xagga jinsiga maa jarat bihi caadatu amhaalihi weeye kiswada. Xagga dharka jawdadiisa iyo radaa'adiisa, wanaagiisa iyo liidashadiisa, taa isaga waxaa loo eegayaa yasaaru zawj, icsaaruhu iyo tawasutuhu baa loo eegaya. Radbeel intee leeg bay markaa gabadhu ninka ku leedahay bay leeyihin. Waxay ka dhigaan xagga kiswada markay ka hadlayaan sanadka laba xilli, asayf washitaa, xilliga qaboobaha iyo xilliga kulaylaha. Marka labadaa xilli unbay ku leedahay dhar. Xilliga qaboobaha dharka qaboobaha waa inuu iibiyo, xilliga kulaylaha dharka kulaylaha la xidho waa inuu iibiyo. Marka sanad walba miyaa? Maya, haddii kuwii hore weli ay u yaalaan sanadka dambe inuu iibiya waajib kuma. Ayib, hadday yaro dildilaaceen soo tolata bay leeyihin. Hadda wixii waajibkaabaa laga hadlayaa sheekhow, ee dumarka ku cidhiidhi maaha macnaheedu. Waxa ninku hadduu ka tago uu dembaabaya laga hadlaya, lakiin xusnu lcishra, dhaqan wanaaggu muxuu keensanayaa? Ninku hadduu helayo dee inuu reerkiisa u waasiciyo, xaaskiisa iyo awlaaddiisa iyo sooma waay. Fii kullin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida iidaamka iyo kiswada caadadaa loo eegayaa buu leeyahay, jinsigooda marka laga hadlaya wey.
Fain jarad hadday ku dareerto caadatulbaladi beledka ay joogaan caadadiisu fi ludmi xagga iidaamka bizaytin saliid in wax lagu iidaamto, wa shayrajin saliidda sinsinta weeye shayrajku waa macsarada saliid macsaro, wa jubnin iyo jubnigii iyo wanaxwihaa, itubicat waa la raaci alcaadatu baa la raaci dhaqanka meeshaa ka jira la raaci fii dalika arrinkaa dhexdiisa. Oo kaas haddii subag lagu iidaamto caadi ahaan waa inuu dee subag siiyo, haddii macsar lagu iidaamto macsar bay leedahay, haddii saliid cadayda lagu darsado saliid cadayday leedahay. Wain lam yakun haddaanu ahaynba fi lbeledi beledka udmun haalibun iidaam haalibi maba ka jiriba iidaam haalib u ahay oo iidaamo badan baa la isticmaalaa si sima loo isticmaalaa. Fayajibu waxaa waajibaya allaa'iqu ka ku habboon bixaali zawji ku habboon xagga hodannimada iyo mucsirnimada iyo. Wayakhtalifu wuu kala duwanaanaya aludmu iidaamka laftiisu biikhtilaafi alfusuul sida ay xilliyadu u kala duwan yihiin afarta ah xilli walba iidaamka la isticmaalo caad ahaan ayay yeelanaysaa. Fayajibu waxaa waajibaya fii kulli faslin xilli kaste maa jarad waxa ay ku dareertay bihi isaga caadatu nnaasi dadka dhaqankoodu fiihi waayahay isaga ay ku dareertay oo min aludmi iidaamah. Wayajibu waxa u waajibaya lizawjati ayضa laxmun hilib, hilibkaasoo yaliiqu ku habboon bixaali zawjiha oo dee saruurad baa ila haddii kala dilayse hilib xagga jinsigiisa ma hilib geelba ma hilib waxa weeyaan ariba ma hilib lo'aadba, xaalka ninka macnaa ka ku habboon marka la eego de xagga hayntiisa, wakadalika xagga qadarkiisa, wakadalika xagga waktigiisa. Ma labadii maalmoodba maalin buu hilib siinayaa, ma usbuuciiba maalin, ma bishii maalin, xaalkiisa arrimaha loo eegayaa buu leeyahy. Soomaalidu waa kuwan hilibka maalinka jumcaha sida gaarkaa u ciseeya. Halka wuxuu odhanaya waida awjabna alaxma fi yowmin min alusbuuci fayanbagii an yakuna yowma aljumucati liannahu afdal alayaam fahuwa awlaa bitawsiici fiihi. Haddii aynu idhahno maalin baa hilib u waajibaya gabadha usbuucii, maalinkaa in jumcaha laga dhigo ayaa fiican, waa maalinka maalmaha u fadliga badan, marka isaga in tawsicada iyo farxadda lagu beego ayaa fiican buu leeyahay. Wain jarad buu ihi haddii ay ku dareertay ku socotay caadatulbaladi beledka caadadiisu fi lkiswati xagga radbeelka limithli zawji ninkaasoo kale bikataanin dharka kataanka la idhaahdo aw xariirin aw qutnin aw suufin, wajaba waxa waajibay kaaya caadadu ku dareertay oo dharka waxa weeyaan jinsigiisa caadada loo eegaya isagana. Wain kaana zawju muusirkii halkaasuu ku dhammaaday xaaladii labaad weeye. Wain kaana hadduu yahay azawju ninka gabadha qabaa mucsiran hadduu yahay mucsir, oo mucsirku waa kee? Kuma mucsira cumrulghaalibka, cumrulghaalibka inta uga hadhay wax ku filan ma haysto, ama wuu haystaaye waxba ma dheera waay. Wayuctabaru waxaa loo eegay icsaaruhu caydhnimadiisa lagu qiyaasi biuluuci fajri kuli yawmin, maalin kaste waagiisa berigiisa, waayo dee markaas masruufku uu ku waajibaya sooma. Haddii uu shalay muusir ahaa maanta markuu waagu beryaa la eegaya muusirka weli maye mise mucsir buu noqo mise mutawasit buu noqo. Famuddun ay falwaajibu waxa ku waajibay caleyhi isaga lizawjatihi xaaskiisa u waajibay muddu tacaamin weeye, waa mud raashina oo min ghaalibi quuti lbaladi, beledka ay ku nool yihiin quudkiisa ka haalibka u ah, yani ka inta badan la cuno. Beledkan waa beledu zawji hadday kala beled yihiin. Kula yawmin buu u waajibayaa mudkaasi maca leylati iyadoo habeenkiisuna maalinkaa ula socdo, leylada almutaakhirati canhu habeen ka dambaysa. Wamaa baa ku waajibaya ninka mucsirka ah yataadamu ay wax ku iidaamtaan bihi isaga almucsiruuna dadka caydhaay, oo mimaa ka mida iidaamadii jarad ay ku dareertay, mimaa ashyaadii kama jarad ay ku dareertay bihi isaga caadatum mucsiriinta caadadoodu, wa min aludmi iidaama Oo iidaamka laftiisana iidaam lmucsiriin baa ninkaa ku waajibaya, ile waa mucsire xagga qadarka iyo jinsigaba. Wa yuksawnahu wamaa yataadamu bihi lmucsiruun iyo wamaa yuksawnahu, waxa aradbeel ahaan loo siiyo mucsiriinta ayaa ku waajibaya oo aradbeela, oo mimaa ka mida ashyaadii jarat ay ku dareertay bihi isaga caadatum caadat lmucsiriin oo min alkiswati aradbeela. Wain kaana hadduu yahay xaaladii saddexaad azawju mutawasitan, hadduu yahay dhexdhexaad, oo muxuu udhexeeyaa hodannimo iyo caydhnimo. Yuctabaru waxaa loo eegayaa tawasutu dhexdhexaadnimadiisa biuluuci fajri kuli yowm, maalin kasta waagiisa berigiisa, maca leylati lmutaakhirati canhu, iyadoo habeenka ka dambeeyaana uu la socdo waktiga dee masruufku waajibaya marka waaga uu beriyo. Marka markaasun baa la eegaya inuu mucsiriye, inuu muusiriyey, inuu mutawasit yahay. Famudun ay falwaajibu waxaa ku waajibay caleyhi zawjka mutawasidkaa ee lizawjati u waajibay muddun wa nisfun, waa mud iyo badh oo min tacaamin ah raashin, raashinkaasoo min ghaalibi quutilbaladi, beledka gabadhaasi ay degan tahay quudka u haalibkaa ah. Wayajibu waxa u waajibaya lahaa iyada min aludmi iidaam xaggii waxa uga waajibaya alwasatu ka dhexdhexaadka ah xagga qadar ahaan iyo jinsi ahaanba. Wa min alkiswati aradbeel xaggiina waxa uga waajibaya gabadha ninkeedu yahay dhexdhexaad alwasatu aradbeelka dhexdhexaadka ah. Wa huwa ka dhexdhexaadka ahi aradbeelka dhexdhexaadka ahi iyo dee acaamka dhexdhexaadka, waxaan u jeedaa iidaamka dhexdhexaadka, iidaamka dhexdhexaadka iyo aradbeelka dhexdhexaadka ahi maa beyna ma waa ka u dhaxeeya ka yajibu ku waajibay cala almuusiri ka muusirka iyo walmucsiri mucsirka. Wayajibu waxaa waajib ku ah cala zawji haddaba ninka tamliiku zawjatihi, xaaskiisa inuu mulki siiyo aطacaama raashinka uu waajibay. Laba mud ha u noqdo, mud iyo bar ha u noqdo, mud ha u noqdo, xabban xaalo raashinkaas uu yahay midho. Waa haddii dee haalibu quuti beledi ah midhaha uu yahay, lakiin haddii haalibu quuti beledi ah uu yahay timir iyo hilib iyo caano fadhi iyo kuwaasunbaa u waajibaya inuu kuwaas siiyo. Haddii wax la karinayo wixii lagu karinayay isagaa lagu leeyahy, dhuxul iyo xaaba iyo gaas wixii lagu karinayay. Wa calayhi ninka waxaa ku waajibay taxnuhu inuu shiido. Horta waa inuu iyada milki siiyo isagoo midhaa, qamadidii oo midhaa, arabikidii oo midhaa, heedii oo midha ah. Waxaa kaloo intaa dabeed ku waajibaya inuu soo shiido, soo ridqo. Wa cajnuhu inuu qoosha isaga waajib ku tahay, ama gacantiisa haula tago ama dee cid ha u diro kharasha ka siiyo. Wa khabzuhu iyo dubistiisa, laxooxdii iyo isagaa lagu leeyahay dubista. Tii waxa weeyaan dee gabadhaa laga hadlaya, gabadha cuntadeeda hadday laxooxta ama roodhi tahay waa inuu isagu u dubo, ama isagu gacantiisa haula tago, ama waxa weeyaan dee cid ha u diro mushqaayad ka siinaya ama dee ugu tabarucayse. Waaya oo fayatawallaa dalika binafsiha aw yadfacu mu'nata dalika walow facalatha binafsiha, bal walow akalatu xabban buu ku leeyahy. Qamadidu sideedii u buurbuuran bay karsatay, way la xisaabtamaysa, waxay leedahay iyadoo buurbuuran baa liqliqaye, wixii lagu soo ridqi lahaa iyo wixii lagu qooshi lahaa ama lagu cajiimi lahaa iyo wixii lagu dubi lahaa baan kugu leeyahay, si xuquuq aan leeyahay bay hayday. Xisaabi xil male haddaan la xumayn. Wayajibu waxa u waajibaya lahaa iyada aalatu aklin baa u waajibaya, maacuunkii wax lagu cunaayey, wa shurbin iyo qalabkii wax lagu cabeeyey, wa dabkinkii wax lagu karinayey.
Wayajibu laha waxaa kaloo u waajibaya xaaskii maskanun hoy, hoygaasoo yaliiqu biha iyada u cuntama caadatan, ay fi lcaadati, sida caadadu tahay marka loo eego. Eega dee maxaa loo eegay? Maskankii iyadaa loo eegay, dacaamkii iyo kiswadii iyo iidaamkii iyona maxaa loo eegay? Xaalu zawj baa loo eegay. Wamaa kaana tamliikan ictubira bixaali zawj, wuxuu ninku mulki siinayo xaalkiisaa loo eegaya iyo hayntiisa. Wamaa kaana imtaacana, wixii aan mulki siinahayna dee raaxayn ahna ictubira bixaali zawjati baa loo eegaya. Markaa guriga ila mulki siin maaye, iyada xaalkeedaa loo eegaya, guri ku habboon gabadhaas waa inuu dejiyo. Wa in kaanad hadday tahay gabadhu miman dumarkii mid kamida yukhdamu loo shaqeeyo mithluhaa iyada oo kale, facalayhi ay azawji ninka waxaa ku waajibay ikhdaamuhaa inuu u shaqaalaysiiyo xuratin gabadh xora, aw amatin ama addoon lahu isaga u sugan, aw amatin ama addoon mustaajaratin uu soo kiraystay ayaa waajib ku ah. Waayo iyadaaba minxiisad iska wadata ama inan baa lasoo raaciyey. Aw bilinfaaqi ama inuu ugu khidmeeyaabaa waajib ku ah inuu masruufo calaa man saxiba zawjata, cidda la socota zawjada iyo xaaska ula socota dee inay u khidmayso. Adaa lagugu leeyahay inan baa la socota xaaskaagii, xaaskaaguna dee waa gabadh gurigooda markay joogtay jaariyadii waxbay qabsan jireenoo waa loo khidmayn jiray. Waxaa adna waajib kugu ah inaad khidmadii oo kale u samayso. Marka oo gabadh xora dee aad u shaqaalaysiiso ama addoon adigu aad leedahay ama addoon aad soo kiraysatay. Hadday iyadu iskaba wadata ka waran, saaxiibadeed baa iskala socota oo u shaqaynaysa, sida minxiisadaha lasoo raaciyo kale, ama inan dee ay qaraabadeeda baa la socota. Qof kaa la socday waajib kugu tahay inaad masruufto cuntadiisa iyo iidaamkiisa iyo kiswadiisa wixiisaba adaa lagugu leeyahy. Waa goorma? Waa in radiya zawju, zawjku hadduu raalli ku noqdo bihaa taa la socota, hadduu isagu raalli ku noqdo. Haddaanu se raalli ku noqon, isaga waxaa xaq loogu leeyahay un gabadhaasi hadday tahay mid loo khidmayn jiray cid u khidmaysa inuu u sameeyo. Wa in acsara buu ihi haddaba ninkii haddii uu gabadha masruufi kari waayo, maxay xaq u leedahay gabadhu? Wuxuu yidhi wain acsara, haddii uu mucsir ku noqdo binafaqatiha masruufkeeda almustaqbalati ee soo socotay, waktiga soo socda, falaha waxaa u furan gabadhii oo u bannaan asabru inay ku sabirto calaa cisaari, caydhnimadiisaas iyo nimaan masruufi karin inuu yahay. Wa tunfiqu, say ugu sabraysaa markaa ma gaaja isu dilaysaa? Maya. Tunfiqu way masruufaysaa calaa nafsiha nafteeda, min maalihaa bay ka masruufaysaa xoolaheeda hadday xoola leedahay, aw taqtaridu ama way soo amaahanaysaa. Wayasiiru wuxuu noqonayaa maa anfaqatu waxay bixisayna daynan caleyhi, dayn isaga lagu leeyahay. Hadday soo amaahatayna hadhow isagunbaa laga rabaa. Hadday xoole iyadoo ay lahayd ay masruufaan usii isticmaashayna hadhow isagunbaa laga rabaa haddaan iyadu ka dhaafin, ila xaqu isagu ku waajibaya. Walaha waxaa kaloo u bannaan sabir, markaa waa u bannaan yihi. Walaha waxaa kaloo u bannaan fasku nikaaxi, nikaax guurkiiba inay fasakhdaa u bannaan haddaanu mustaqbalan masruufi karin. Almustaqbalati waxaa meesha lagaga saarayaa almaadiyati, oo bilo tegay bay masruufkoodii ku leeday. Kuwan waktigan la joogay waktiga soo socda uu masruufi karaa, nikaaxi ma faskhin karto. Nafaqa waktigeedii lasoo dhaafay xaq way u leedahay, laakiin nikaaxi ma faskhin karto. Oo nikaaxa sidee u faskhinaysaa? Muquyarun bay iska odhanaysaa nikaaxi waan fasakhayeyna kala kaxee? Maya, waa arrin lagu murmi karee oo caddaymiyo wax u baahanaysee, waa inay garsooraha qaadiga waa inay arrinkaa gaadhsiiso, ama cidda ay garsoore iyagu ka dhigteen ay isku waafaqeen. Marka dee waa in caddayn loo keeno ninkan inuu mucsir yahay uu qirto, ama caddayn dee waa in loo keeno. Intaa dabadeed waxaa waajib inuu 3 maalmood u kaadiyo markay qaadiga u sugnaato ninkani inuu yahay nimaan gabadhan masruufi karin. Saddexdaa maalmood waxay xaqiijinayaan ninkani inuu yahay midaan gabadhan masruufi karin.
Hadduu waxba ku keeni waayo. Markay saddexaasi dhammaadaan, hadduu waxba keeni waayo, qaadigaa nikaaxi faskhinaya. Waa haddii meesha garsoora jooga ama cid arrintaa ay u dhiiban karaan, haddii kale iyada lafteedaa faskhinaysa lidaruura. Waidaa fasakhat, haddaba hadday fasakhdo nikaaxii ninkii oo masruufi kari waayo awgeed, xasalat ilmufaaraqatu, kala tag baa xaasilaya. Wa hiya furqadaasi furqatu faskhin weeye, kala tag faski ka dhashay weeye, laa furqatu talaaqin, kala tag furniin ka dhashay maaha. Oo maxay ku kala duwan yihin? Kala tagga furniinka ku dhashay ka dhashay tiradii dalqadaha ayaa dee ku dhinmaysa. Hadduu dalqad furo dee saddexdii mid baa ka tagtay, hadduu laba furo labaa ka tego, mid baa u hadhay, soo ma? Laakiin haddii nikaaxii la fasakho dalaaq maaha, dalqaduu soodii horun bay iska ahaanayaan, saddexdii dalqadood ee xaqa u lahaa. Wuxuu yidhi ama nafaqatu masruufkii miya almaadiyatu ee waktigeeda lasoo dhaafay, falaa fasqa wax faski lizawjati xaaskii uma sugnaan bisababiha ay ku faskido. Wakadalika sidaasoo kale lizawjati xaaskii waxaa u banaan fasqu nikaaxi, nikaaxi inay fasakhdo. Goorma? In acsara hadduu ku caydhoobo zawjuha zawjkeedu bisadaaqi meherkii qabla dukhuuli guri gal horti bihaa iyadoo la guri galo. Sawaan waxaa isku mid a calimat ogaataya yasaarahu hodannimadiisa qabla alcaqdi meherka horti am laa mise may ogaanina. Marka wuxuu leeyahay gaba ninkii meherkii hadduu bixin kari waayo, wuxuu gabadhan meher u siiyaba ma hayo ama ma wada hayo, lamanu guri gelin oo may tamkiinin, may makansiin nafteeda, markaa xaq bay u leedahay inay guurkii fasakhdo, sida masruuf la-aanta bay ugu faskin karto. Waxaa isku mid a markii hore hadday xoolo ku ogeyd iyo haddaanay xoolo ku ogeyn. Laakiin ka waran hadday ogeyd inuu mucsir yahay, hadday ogeyd inuu mucsir yaho sidaa ay ku gashay inuu meherka bixin kari waayo, nikaax uma faskin karta sida muctamadka. Faslun fi axkaami alxadaanati, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta xanaanaynta. Cidda la xanaanaynayaana waa ilmaha aan qaan gaadhin iyo qofka dhimana waalan. Wahiya xanaanayntu luqatan maakuudatun waa mid laga soo qaatay min alxidni baa laga soo qaatay, bikasri lxaa marka la akriyo. Wa huwa xidnigu aljambu waa dhinaca. Maxaa xadaanada markaa xadaano loo yidhi? Dhinaca maxaa ka dhexeeya? Waa lidami alxaadinati, waayo ta xanaanaynaysa atifla ilmaha yar, lidami alxaadinati xanaanaynaysa dhejinteeda weeye, atifla ilmaha yar ay dhejisay ilayhi dhinaca ay ku dhejiso, ilayhi ila aljambi. Dee ilmaha yar waa goshay waxay gelinaysaa, waxa weeyaan dhinacay goshay ku qaadaysaayo boggay gelinaysaa. Wa sharcanna xadaanadu xifdu man mid ilaalintii weeye laa yastaqilu aan la madax banaanaan karin biamri nafsihi arrinkiisa, camaa shaygii laga ilaaliyay yu'diihi dhibaya. Oo maxaanu arrinkiisa ula madax banaanaan karin? Waa licadami tamyiizihi, waa inaanu dee garaad lahayn, ka tiflin sida ilmo yar, wa kabiirin iyo mid weyn oo majnuunin waalan. Marka halkan dee xadaanada maqsuudkeedii buu ku tacriifiyey, waxaa ka fiicneyd inuu xaqiiqadeeda ku tacriifiyo, u idhaahdo tarbiyatu man laa yastaqilu biumuurihi, waa tarbiyadaynta iyo xanaanaynta la xanaaneeyo qofka aan arrimihiisa la madax banaanaan karin. Oo maxay lagu xanaaneeyo? Bificli maa yuslixuhu wa dafci maa yaduruhu, in lagu sameeyo waxaa hagaajinaya, waxaa dhibayana laga ilaaliyo. Bificli maa yuslixuhu wa dafci maa yaduruhu, sharcan waa sidaas. Waayo haddaba ilmaha yar xadaanadiisa goormaa laga hadlaa? Waa marka labadii waalid ay kala tagaan, marka ayaa xaq u leh xanaanayntiisa. Waidaa faaraqa rajulu, ninku hadduu ka faaruqo ay kala tagaan zawjatahu xaaskiisii, walow xaal bay kala tegeen Lahu ninka uu sugnaaday minhaa iyada uga sugnaaday waladun ilmo, haddaana caruuri ka dhaxayn waa khalaas la kala dhaqaaq. Laakiin gabadhii bay kala tegeen iyadoo carruur u leh. Waxay ku kala tegeen, wuxuu furqo uga cabiray, faaraqa uga cabiray, dee dalaaqoo qura laguma kala tago, dalaaqii iyo fasqigii iyo khulcigii iyo inkastoo nooc dalaaqa ka mid iyo isagu. Fa hiya iyada ayaa xaqu u mudan bixadaanati ilmaha xanaaneynteeda, waayo iyada ayaa hooye ah oo dee u naxariis iyo turaalo badan. Ay tanmiyatihi korintiisa, tanmiyadu waa tarbiyadii, bimaa shay ay ku koriso yuslixu hagaajinaya, oo bitacaahudihi, taasna waxaa lagu suuraysanaya bitacaahudihi inay ku ilaaliso biacaamihi raashinkiisa inay u ilaaliso wa sharaabihi wa qasli badani iyo jidhkiisa meedhistiisa iyo wathawbi maradiisa wa tamriidi hadduu xanuunsado dee baxnaanintiisa iyo wagayri dalika kuwaa la sheegay kaan ahayn oo min masaalixi danihiisa ka mid ah. Marka hooyadaa xaqu bilxadaanati ilmihii oon qaan gaadhin hadday labadii waalid kala tagaan. Nabiga calayhi salatu salaam sidaa xukumay, anti axaqu bihi maa lam tankixi, inta aanad guursan adaa u xaqle ilmaha hayntiisa. Iminka rag badan baa iskaga qabsada, waraa carruurtayda hay siiso, carruurta adigu uma lihida iyaduna way leedahay. Marka mar haddaad kala tagteen inta aanay guursan iyadaa xaq u leh inay haysato. Wa mu'natu lxadaanati xanaanaynta kharashkeedu calaa man mid dushii buu ahaaday, calayhi dushiisa ay tahay nafaqatu tifl, ilmaha yar masruufkiisu. Dee isagaa laga rabaa dee masruufkii ilmaha yar soo maaha, kharashka kale xanaanayntu ay u baahatana isagaa laga rabaa. Waida imtanacat izawjatu haddaba tii xaqa u lahayd hadday diido min xadaanati waladiha ilmaheedii xanaanayntiisa, intaqalat way guuraysaa alxadaanatu liummiha, hooyadeed bay u guuraysaa. Mar hadday diiddo xaqeed iyadoo u dhacaya, marka hooyadeed bay xanaanadu ku wareegaysaa, markaa lafteeda ninka ku wareegi mayso. Hadday hooyo leedahay, ayeeye hooyo ayaa xadaanada iska leh oo hooyada ku soo xigta. Wa tastamiru waa yahay way soconaysaa xadaanatu ilaa goormay markaa haysanaysaa. Watastamiru way soconaysaa xadaanatu zawjati, zawjada oo dee hooyadii halkan ah xanaaneynteedu ilaa mudiyi 7 sin, ilaa 7 sanood ay ka tegayaan, ilaa ilmuhu 7 jirsanayo lagula hadli maayo. Wa cabara biha wuxuu ka cabiray 7daas sannadood almusanifu, wa cabara waa cabiray dheh bihaa 7da sannadood almusanifu wuu sheegay, lianna tamyiisa maxaa yeelay garaadsigu yaqacu u dhacaa fiihaa 7daa dhexdooda haaliban, sida haalibka ilmuhu hadduu 7 jirsado uu garaadsaday, laakiin ka waran hadduu garaadsado isagoon 7 jirsan, xukumku wuu isbedelayaa oo ilmihii aabihii hooyadii baa la kala dooransiinaya. Ka waran haddaanu garaadsan isagoo 7dii dhaafay, hooyadii unbaa haynaysa. Marka manaadulxukmigu waa maxay? Waa tamyiiska, waa garaadsiga. Laakina almadaara hase yeeshe waxa xukumku uu ku wareegayaa inamaa waxa weeyaan cala tamyiisi garaadsigiisa, sawaan waxaa isku mid a xasala xaasilya garaadsigu qabla 7 siniina 7 sannadood hortood oo bacda ama dabadood. Goormaa la odhan kara u garaadsaday? Mar hadduu kelidii wax iska cuni karo, kelidii uu iska cabi karo, kelidii uu iska seexanayo, kelidii najaasada iska maydhayo, waa garaadsaday. Uma bacdahaa 7daas sannadoodee hadduu ku garaadsado weeyaane dabadood, yukhayaru waa la dooransiinaya almumayisu ka garaadsaday bayna abaweyhi labadiisa waalid, aabbahaa waa kaa, hooyadaana waa taas, kaa doonaysa raac baa la odhanaya. Waa hadday dee isku qabsadaan, hadday iyagu isku waafaqsan inuu mid la joogo dee waa xaqoodii oo iyagu ay isla ogolaadeen weye. Fa ayuhumaa kooda ikhtaara uu doorto ayaa sullima ilayh, ayaa lagu wareejinayaa. Aabba iyo hooye kuu doonayaba ha noqdeen. Hadduu labadoodaba doortana midba dhinac qabsadana waa loo qori tuuraya, labadoodu way kala maqan yihiin oo ma wada hayn karaane. Waayo hadduu inan yahay oo uu hooyadii doorto, habeenkii unbuu hooyadii la joogaya, maalintii aabbaha waa inuu tago.
Ila waa nin isu aabihii dee wax u baro oo u tababaro. Booqashadana loo diidi maayo. Hadday inantayse wuu u diidi karaa, wuxuu odhan karaa hooyadaha halkan kugu timaadee adigu ha u tegin. Ilaalinteedunbaa dee looga jeedaa, ile qofka weyn iyadu waa gabadha yar waa ka duwantahay. Fain kaana hadduu ku sugan yahay fii axad ilabaweyni labada waalid midkood naqsun nuqsaani ka junuuni waa sida waali, walxaqu xaqu lilaakhari ka kaluu sugnaaday, maadaama naqsu intuu yahay naqsigaasi qaa'iman bihi mid ku qumay oo ku sugan. Waidaa lam yakun ilabu aabbuu haddaanu ahayn mawjuudan mid jooga, khuyira waa la kala dooransiin alwaladu ilmihii garaadsaday bayna aljaddi awowgii aabbo iyo walummi iyo hooyadii. Hadduu aabbihii dhintay awowgaa meesha soo gelaya yaquum maqaam alab. Wakada saasoo kale yaqacu waa dhacaya atakhyiiru dooransiintu bayna alummi hooyadii iyo waman mid la kala dooransiiyo calaa xaashiyati nasab, nasabka hareerihiisa ku sugan, kaakhin wa camin, oo aabba ma joogo awowna ma joogo, ilmihiina uu garaadsaday, hooyadii iyo walaalkii waa la kala dooransiinaya, hooyadii iyo adeerkii waa la kala dooransiinaya. Wa sharaa'id alxadaanat, halkan wuxuu kaga hadlaya shuruudda haddaba qofku uu ku mutaysanayo xanaanaynta. Sabcu waa toddoba, axaduha midkood alcaqlu waa miir qab, oo qof waalani xaqulxadaana ma laha. Falaa xadaanata wax xanaanayn limajnuunatin mid waalan uma sugnaan, iyadaaba la xanaanaynaya taas. Atbaqa waxaa isku mid a in uu daa'im yahay junuunaha waalideeda aw taqataca, iyo inuu yahay mid googo-an oo marna way waalanaysa marna way miirsanaysa, waa isku mid. Fain qalla hadduu yar yahay junuunaha waalideedu ka yowmin bay waalataa, maalin fii sanatin, maalin sanadka ka mid ay waalataa, xanaanadu way leedahay maalinkaana cidda iyada ka mas-uuluun baa dee ilmiina xanaanaynaysa. Lam yabtul buri maayo xaqulxadaanati xadaanada xaqii ay ku lahayd bidalika maalinka ay waalanaysa sababtii. Wathaani shardiga labaad alxuriyatu waa xornimo, falaa xadaanata wa xanaanayni liraqiiqati mid addoona uma sugnaan. Dee iyada waxay ku mashquulsantahayba ninkii lahaa iyo waxaasay ku mashquulsantahay. Inta kale xadaanadu dee waa wilaaya, mas-uuliyad, mas-uuliyadna qof addooni ma qaadi karo. Wain adina hauba fasaxo lahaa taa addoontaa sayiduhaa fi lxadaanati hauba fasaxabe, xanaanin male xataa hadduu sayidkeed ogolaado, waayo maalintu doonuu ku noqon karaa sooma. Wathaalithuna addiinu weeye, waa inay isku diin yihiin. Falaa xadaanata wax xanaanayni likaafiratin gabadh gaalada uguma sugnaan calaa muslimin ilmo muslima, oo dee hadaydu gaalata aabihii muslim iyo ilmuhuna islaamnimu ku xukumaya sooma. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Marka xagga kala duwanaanshaha diinta hadduu ilmahu gaalnimo ku xukumayay dee hooyadii kaafiraddaada xanaanayntiisa way leedahay. Haddii ay hooyadu muslimo tahay ilmuhuna kufri ma ku xukumnaan karaa? May. Hadduu ilmuhu kufri ku xukuman yahay hooyadiisa kaafiradda ay way xanaanayn karta. Waay. Waraabicu shardiga afraad iyo walkhaamisu alcifatu dhowrsoonida weeye iyo walamaanatu amaanada. Cifada waxaa looga jeedaa qofku waxaan xalaasha ahayn ee aan la mahadin, qofku ku sharaf dhaco inuu iska ilaaliyo. Amaanaduna de waa inaanu qof khaa'ina ahayn. Falaa xadaanata wax xanaanayni lifaasiqatin uma sugnaan, gabadh faasiqada. Labadunba cadaaladun bay unoqonayaan oo alcadaalatu bay labaduba hoos tegayaan. Hadday faasiqo tahay taariku salaaday tusaale usoo qaataan fuqahadu. Haddii hooyadu taariku salaado tahay xaqa ee xadaanada ku lahayd uu dhacaya, ilaa cibaado la-aantaasay ilmaha ku tarbiyadaynaysaa. Hadday xumaano kale oo faasiqada ku noqonaysa ay samaysana saasoo kale. Walaa yushtaradu looma shardiyo fi lxadaanati taxaququ lcadaalati, cadaaladii inay sugnaato, cadaaladii albaatinati ee ahayd mid qarsoon, bal takfi waxa ku filan alcadaalatu daahira. Dee labada erayd baa usoo noqnoqdaadana sheekha u fiirso. Alcadaalatu albaatina maxaa looga jeeda? Waa alatii habatat cinda alqaadi bilmuzakiin. Cadaaladda baatinka ahi waa alatii habatat cinda alqaadi bilmuzakiin, waa cadaaladda garsooraha hortiisa ku sugnaatay inuu qofkani cadli yahay, ee ku sugnaatay dadka wax taskiyadeeye ee garsooruhu uu adeegsadaa inay qofkan taskiyadeeyeen. Cadaala baatina baa la dhaha taas. Alcadaalatu daahirana Waa alatii curifat bilmukhaalatati walmucaamala wain lam tahbut cinda alqaadi. Waa ta lagu ogaaday un qofkaa isdhexgalka la isdhexgalay iyo mucaamalada lala mucaamalooday, qaadi hortii yaanay ku sugnaan be. Wasaadisu aliqaamatu, waa nagaansho ay qofka xadaanaynta li uu ku nagi yahay fii beledi lmumayizi, ilmaha yara dee garaadsaday beledkiisa. Marka inuu mumayis yahay shardi maaha, mumayis iyo hayr mumayis labadu way soo gelayaan. Bian yakuuna waa inay noqdaan abawaahu labadiisa waalid muqiimeyni kuwa degan fii beledin waaxidin, beled qura. Walow araada hadduu doono axadumaa midkood safara xaajatin, safar uu dan u safrayo, markuu soo gutana uu soo noqonayo, ka xajin sida xaj iyo wa tijaaratin ganacsi, tawiilan sawa waxa isku mida kaana ahaya asafaru tawiilan mid dheer aw qasiiran ama mid qasiir ahaya. Kaana alwaladu waladku ahaaya almumayizu, kaana wuxuu ahaanaya dhe alwaladu waladka almumayizu ee garaadsaday iyo wayruhu kaan garaadsanayba maca almuqiimi ka negi ee min alwaweyn labada waalid ka mida, xataa yacuuda ilaa uu soo noqdo almusaafiru ka danta u safray minhu labadooda ka mida. Oo kii xadaanada lahaa ayaa doonaya inuu safro, waa inuu ka kale kusii wareejiyo. Lama safri karo, safarku halisa iyo khatar buu leeyahy. Walow araada hadduu doono axadul abaweyni labada waalid midkood safara nuqlatin, safar guuriseed inuu safro, beledkiiba uu ka guuraya beled kale u guurayaaba, falabu aabbaha awlaa mudan min alummi hooyada uga mudan bixadaanatihi, fayanzicu wuu ka siibaya, wuu ka qaadayaa ilmihii minha hooyada wuu ka qaadayaa. Waayo dee si nasabka ilaalintiisa, ilmuhu haddii hooyadii dee lagu daayo oo beledkii ay kala guurto mid kale ay ula guurto, waxaa laga yaabaa in dee nasabkiisiiba uu lumo, laakiin hadduu aabbuhu haysto nasabkiisu lumi maayo. Washardu saabicu alkhuluwu waa madhnaansho ee khuluw ummilmumayizi, ilmaha garaadsaday ee la yidhi hooyadii hadduu doorto hooyadii buu raacaya, waa in ay hooyadu ka madhantahay min zawjin nin, oo anti axaqi bima lam tankixi, hadday nin kala guursato xaqii xadaanada way ku waayeysaa. Laakiin zawjkaasi oo laysa bimaxaarimi ifli, ilmaha yar maxramiyadiisa aan ka mid ahayn, hadduu maxramiyadiisa ka mid yahay ka waran ka ay guursato. Fain nakaxat hadday guursato shaksan qof oo min maxaarimi ilmaha yar maxaarimtiisi ka mid ah, ka cami ifli bay guursatay, adeerkii ilmaha yar adeerkii, aw ibni camihi bay guursatay in adeerkii, aw ibni akhiihi bay guursatay walaalkii ku dhalay, walaalkii ku dhalay ayay u noqonaysaa. Um oo qura laga hadli maayo meesha, xaadira oo dhan baa si guud looga hadlaya marka tusaalaha la marayo. Oo waradiya uu raalli ku noqdo kullun mid kasta oo minhum iyaga ka midi, kuwa lasoo sheegay ka midi, adeerkeed bay guursatay, ilmaha yar inoo hay oo ayuu yihi haynala joog, raalli buu ku noqday. Waxay guursatay in adeerkii saasoo kale. Bilmumayisi uu raalli ku noqdo ilmaha garaadsaday, bilmaxduuni baa ka fiican, inuu garaadsadaa shardi ma ahayn. Falaa tasqudu dhici mayso xadaanatuhaa xanaanayntae xaqa u lahayd bidaalika guurka ah, waayo ninka waa nin ilmahan yar maxram u ah oo dee u turaya, isla markaana raalli ku noqdayna inuu hayo. Fain ikhtalla haddii uu meesha ka baxo shardun shardi oo minhaa shuruudda xadaanada ka mid ah ee sabcata ee toddobada ah fi lummi ay fii xaqi lum, fii gayrihana waa la mid, saqatat way dhacaysaa xadaanatuhaa kama taqadama siduu soo hormaray sharxuhu mufasalan isagoo faahfaahsan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.